Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yonis Axmed Yonis, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in hab sharciyada dalka baalmarsan ay u martay xayiraada tiifiyada Eryal iyo Horyaal. Waxaanu ayaandarro ku tilmaamay in xukuumaddu ka leexatay sharciyadii dalka.
TV-yada Ariel TV iyo Horyaal TV xukuumadda Somaliland ay shalay albaabada iskugu laabtay, taasoo aad iyo aad wejigii iyo quruxdii Somaliland fool xumaynaysa. Waxay sheegaysaa dictatornimo, waxay sheegaysaa caburin, waxay sheegaysaa kalitalisnimo, in la yidhaahdo waxba lama sheegi karo, in la yidhaahdo dadku xor ma noqon karaan. Dastuurka ayaa dadka wuxuu siiyey inay rayigooda cabiri karaan. Warbaahinta Somaliland waa tiirka afraad ee dowladnimada ku taagan yihiin. Marka in tiirkii afraad meesha laga saaro waxay sheegaysaa ceeb, waxay sheegaysaa foolxumo. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay joojiso caburinta iyo cagajuglaynta ay ku hayso warbaahinta. Waa markii koowaad ee tiifiyo reer Somalilandna albaabada laiskugu laabo oo laba tiifiya. Warbaahintii oo dhan baa xidhan, tiifiyadii baa xidhan, websaytadii baa la xidhay, joornaaladii baa la xidhay. Marka dee waxa weeye cidba yaynay hadlin, cidba yaynay rayr dhiiban. Marka waxaan leenahay madaxweyne, sharcigii sareynaya kan maaha, waxa weeye kan waa sharci hoose, kan waxa weeye caburin, waxa weeye carjuuqdhe. Waxaan u baahannahay in dal dimuqraadiya wey Somaliland, dadku qori ma sitaan, dadku way hadlayaan, rayigooda way cabirayaan, waa la iska kala aragtiwanaanayaa. Qofka ka aragti duwanaaday, nidaamka ka aragti duwanaada ma aha in la caburiyo. Marka sida ugu adag baan u cambaareynayna. Waxaan leenahay TV-yada iyo warbaahinta Somaliland dhalinyar 60% baa ka shaqeeya oo dee dadkooda iyo nafahoodaba oo shaqa abuur u tahay. Marka markay xukuumaddii tahli kari weyda inay shaqaale abuur dhalinyaradu u samayso, inay dadkii mulkiilayaasha ahaa ee reer Somaliland, ganacsatayaasha ahaa ee shaqa abuurka u sameeyey dhalinyarada ee warbaahinta qeyb ka ay yihiin, inay xukuumaddu shaqo tirto oo foolxumo. Marka waxaan leenahay maanta waxaa caddaatay nidaamka 2da sano madaxa la galay ee Muuse Biixi hogaaminaya inay fashilkii dowladnimada ay aabbiyo hooyo u noqdeen. Marka tiifiyaduna way hadlayaan, dadkuna way hadlayaan, xorriyadoodana waa la sheegayaa, shacbiguna waa arkaa, adduunyadana waa arkaan. Maanta nidaamka 2da sano jooge ee Kulmiye saldhigga u yahay waxay Somaliland u horseedeen foolxumo, xadhigga iyo xabsiyeynta ashkhaasta asxaabta la waxaynayo, warbaahinta la waxaynayo, dalka haldoorka la waxaynayo, foolxumo ma ka bixinaysa Somaliland. Somaliland waa dal dimuqraadiya, dad doorashadooda dimuqraadi, hadalkooda dimuqraadiyey, aragtidooda dimuqraadi. In TV-yada iyo dadkii la xidhxidho waxay sheegaysaa nidaamkii dictatorka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre inay salka ku hayso. Marka waxaan u baahannahay inay dadkuna u baraarugaan inaan xorriyaddooda laga qaadi karin, warbaahintuna u baraarugaan oo ay ogaadaan inay xorriyad leeyihiin, dastuurka iyo sharciga dalku siiyey inay hadli karaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay dhalinyarada warbaahinta ay muwaadiniintu shaqada u sameeyeen ee sida fiican u shaqeeya, ee wakhtiga adag shaqeeya, ee baahiyada badan shaqeeya, markay xukuumaddii waxbarashooyin u diri kari weyday, tacliin u diri kari weyday, warbaahintii dhisi kari weyday, inay maanta xabsi iyo xadhig u daraan oo wax foolxun. Waxayna foolxumada dul hoganaysaa cidda maamulka marba gacanta haysa. Maantana madaxweyne Muuse ayay dul hoganaysaa foolxumada warbaahinta lagu hayo iyo dadka haldoorka reer Somaliland ee siyaasiyiintu kowga ka yihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.